Beri haddii aad ku darto qeybaha hoose oo kale, haddii aad soo waxayso ka badanaad helaysaa.
Si fiican.
Marka dhibka ugu badan meeshaas ay ka timid. Waxa dhibka wado waa dadka wax daawado, gaar ahaan ragga oo iyagu lacag ku bixiya gabdhaha inay isu soo qaawiyaan.
Baraha bulshada ku waalatay. Baraha bulshada habeenkii ku dhafartaa, maalinkan way huradaa. Waxbarasho way iga diiday, ma fahantay? Mar dhafarna waxaa loogu la'yahay, maaraha loogu la'yahay. Habeenkii waxaadan ogeyn iyo balaayo aadan ogeyn ee la sheekaysanay.
Waxay ku dhiiranaya marka xubinteeda taranka inay duubto ama iyadoo dhan in la duubo, kadibna oo la yidhaahdo hebele videowanka haya muxuu aheeto ha. Marka wallaahi bay idin sheegi maayo, baraha bulshada dhibaatooyin badan ayaa yaalo, wallaahi bilaahi talla, oo laga yaxyaxsoodo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الأخيار، أما بعد. Dhibaatada maanta ugu badan oo baraha bulshada qabsatay, haddaan Soomaali nahayna fasahaadisay, wax badan oo maynisanana gelisay, waxay tahay isticmaalka baraha bulshada. Qofbaa iska imaanayo, wuxuu ku leeyahay: "Lambarkaanaa wataa, mobilkan weynaa soo gato, smartphone-ka iyo active garay, simkan internetkiisa active iga dhig, ii soo deji, iga soo bilaabo Facebook, iga soo bilaabo Twitterka, iga soo bilaabo Instagramka, iga soo bilaabo YouTube channelka, iyo nidaami iyo kala kici barnaamijkeeda." Wuu soo kala kacsaday, wuu soo nidaamsaday, baraha bulshada soo galay. Mar alla markuu baraha bulshada soo galay oo wuxuu ku dhufanaa wax alaal wixii kasoo horbaxo, soo u wado oo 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 u wado, meel xun uu geynaa. Markuu meel xun tago, qofkii waa un qof shahwe ay ku xiriirto, insaane oo gaf uu ka dhici karo, dembi uu ka dhici karo. Wuxuu dhaqan iyo caado ka dhigtay wax allaal wixii la sheegay inuu inta copy paste oo dhan uu kusoo celiyo. Inuu qofkii baahdo oo kale, baahi ay qabato oo baahidii ay ku kalifto in uu dhaqan iyo caado ka dhigto inuu barnaamijkan joogteeyo. Barnaamijka markuu joogteeyo oo maalmo uu ku dhex jiro, inuu maqlo micnaha baraha bulshada lacag laga sameeya, qaabkii lacagta lagu sameyn lahaa iyo weygii loo mari lahaa iyo wixii lacagta lagu sameyn lahaana ma yaqaano. Diintiisa Islaamka uu sheeganayana aqoon buuxdo dhammaystiran uma lahan. Kadib wuxuu bilaabaa inuu aayad Qur'aan soo oo qaato oo qaldo, xadiis Nebi sal lla slam inuu inta soo qaato oo qaldo, oo xukunkii iyo shareecada Islaamkii iyo diintii meelay ka joogto uusan ogeyn, asoo hunguri raadinaya diintii inuu ku jeesjeeso. Qof dhanoo waxaa arkay ku dhahaya: "Haddii aniga maanta 1000 US la siiyo, diinta ka baxa, diinta Islaamka aan ka baxa." Waxaa kaloo arkaya qof baraha bulshada soo galay, qaab isticmaalka baraha bulshadan aan aqoon u lahayn, oo dhaqan iyo caado ka dhigtay sabir qof inuu inta soo qaado qoorta inuu ka jaro, inuu is madaxiisa ku fadhiisiiyo, isteelka hoose asi ma laha. Gabadhi waxaa laga yaaba baraha bulshada inay soo gasho, inay madaxiisa qaab daran iyo si qaldan ay soo xirato, tintii inay si qaldan soo qarato, cooradeeda inay qaabiso, qoorteeda inay qaabiso, ay baraha bulshada isticmaasho. Maalin maalmaha ka mid waxaa igu dhacay meeshaan aan kula hadlayo hadda anoo fadhiyo, aanin i yimid, wuxuu yidhi: "Adeerow, gabarteeda aniga aan dhalay baraha bulshada ku waalatay. Baraha bulshada habeenkii ku dhafartaa, maalinkan way huradaa. Waxbarasho way iga diiday." Ma fahantay? Mar dhafarna waxaa loogu la'yahay, maaraha loogu la'yahay. Habeenkii waxaadan ogeyn iyo balaayo aadan ogeyn ee la sheekaysanay. Odayga markuu sheekada ii sheegaya, oday kalena ag fadhiyey. Oday kalaa soo booday, wuxuu yidhi: "Warheedhe, haddayba kuu soo hooyanaysa, habeenkii ay kuu imaanayso, alxamdulilah dheh. Haddayba habeenkii soo hooyanaysa, guriga imaanayso, alxamdulilah dheh. Mid aniga dhalasay u baxda ma soo laabataba, isbuuc kadib ay imaataa. Mahayr intee jirtay? Caadi baashaalaa jirino, caadi baashaalaa jirino." Wax baashaa la dhahaayo ma jiro, wax baashaa la dhahaayo ma jiro. Muhiimadda ugu muhiimsana waxay tahay musiibada baraha bulshada ka dhalatay. Active la naqdaa lagu leeyahay, reer magaala naqdaa lagu leeyahay, waa la hormaraa lagu leeyahay. Horumarka la sheegayo wax ka jira ma laha. Waa horumar dhaqankeeni iyo caadadeeni iyo culturekeeni gadaal noo celiyey. Ma fahantay? Marka ka aragti ahaan, ka adiga ahaan, maanta xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho ma lagaaga sheekeynayo. Nin muwaadin oo Soomaaliya tahay, Soomaaliya joogo, aragtidaada iyo fikirkaaga hal iyo laba nala wadaag, adoo mahadsan.
Runtii horta aad baad umahadsantihiin. Baraha bulshada meelna faa'iiday ka leeyihiin, meelna khasaaray ka leeyihiin. Dhinaca faa'iida marka loo eego, haddii sida ugu habboon loo isticmaalo, faa'iido waa lagu gaarayaa.
Si fiican.
Waagii hore ma jiri jirin tiknolojiyadda hadda casriga ah, ma jiri jirin.
Si fiican.
Adiga maalan ka soo qaad khudbad ayaad rabtaa inaad jeediso, waxaa la hadlaysaa dad New York iyo Washington iyo dad adduunyadaba Ka fog aad la hadlaysaa.
Si fiican.
Waxaa kuu suuragelinaya baraha bulshada.
Baraha bulshada.
Waxa waaye waa aalad, waxaa la yidhahdaa markaan adduunkao dhan wuxuu noqday hal tuulo.
Hal tuulo noqday.
Waxaa soo koobay waxa weeye teknolojiyadda casriga sida Facebook, Instagram, Twitter iyo weliba qaabkan la yidhahdo Zoomka oo inta badan oo press conferencega lagu qaato.
Si fiican.
Taas waa dhinaca oo muxuu ahaa faa'iidadu waay, oo xataa dad waxaa jiro arday ah oo macalin New York jooga arday Soomaali joogta wax baraayo, ama macalin Soomaali jooga arday wadamadaas Yurub, America iyo Australia iyo Carabtaas joogta inta Qur'aanka baraayo.
Sax waa. Si fiican.
Waa wax lagu intifaaci waay.
Sax, dhanka fiican marka laga fiiriyo.
Dhanka fiican marka laga fiiriyo.
Si fiican.
Dhanka xumaantana marka laga fiiriyo, waxaa arkaysaa qofa wuxuu rabaa inuu caan noqdo. Caannimadii wuxuu ka doorbiday marka hore inuu isqaawiyo. Waa gabar. Waa ogtaa coradeeda waa Ha.
Cawro waa. Si fiican.
Oo looma ogolo diinteena Islaamka ma ogolo gabar codkeeda xataa in la maqlo, inay isqaawiso iska daayay.
Xaqiiq waa.
Marka ayadoo saas ay tahay, waxa la yidhaahdo make up ayay soo marsanayaan.
Si fiican.
Make up way soo fariisanaysaa. Marka tijaabada ugu horeyso waa marka ay soo fariisato, way hadlee, way hadlee, way hadlee, dadka kusoo xirmaya. Commentiga laga dhiibana. Waxaa la leeyahay, "Ebilo, wallaahi Styleka saas waaye, meeshaas iga sax."
Waa shidan tahay.
Waxay fiirin, dhiirigelinay kasii qaaday.
Kiskisaa loo saxaabo.
Ha.
Kiskis.
Marka mid baa waxaa jiro meel luuq la yiraahdo. Luuqa kala soo hadlaya, wuxuu leeyahay, "Stylekaaga waa fiican yahay, laakiin si aad dad badan aad u hesho waa inaad naga bedeshaa barnaamijkaa, naga bedeshaa." Maxaan sameynaya saas? Ma aad hal mar le bas adiga waxaa la leeyahay Ha iska dhigin sida adigoo camera hortaagan, ha iska dhigin.
Hal mar isqaabi adiga. Caag iska dhig.
Idoo lagu hortaagan ha iska dhigin.
Keligaa inaad tahay.
Keligaa inaad tahay.
Inaad suuluu joogto oo qabaysanaysa ka soo qaad.
Ka soo qaadaa. Qoftii marka maskaxdeeda waa xaasaa tikraaray sameynaya, ku celcelinaya, ku celcelinaya, ku celcelinaya. Marka dambe waxaa arkaysaa qoftii oo soo fariisatay. Halka mar waxay leedahay, "Asxaabay, horta marka hore styleka ka warrama." Markaasa intaysan hadlin intaasoo qofood waxay leedahay marka hore 1000 alee gaarsiiyay leedahay. 1000 marka la gaarsiiyo waxay leedahay, 1000 waa yar tahay, mawduuc annaha mawduuc xasaasi ah waaye, gaar ahaan wiilashaan la hadlaa ay leedahay. Waa gabar moogta, wiilashaan la hadlaa ay leedahay. Soo jiidashay rabtaa. Markaasaa waxay leedahay, 2000 alii gaarsiiyo, mawduuca dabkuu saaran yahay leedahay. Markaasaa waxaa arkaysaa qoftii intaasoo qofood ah, hala share gareyn way leedahay, hala share gareey. Dee xumaantii rabtaa in la share gareeyo. Markaasaa timihii ay soo qaawisay. Markaan timihii ay soo qaawisay, mid baa wuxuu leeyahay, "Allah ilahay, waxaa waaye waa Waa shidan tahay.
Ay soo Waa shidan tahay. Oo kala kacsan tahay.
Maasha Allah, qof fiicanaa tahay."
Ka dhexgal, maxaa keeni karo in oo gabadha oo intaas oo social media oo bilaabaysa ilaa ay inta 300 ay gaaraysa? Wax badanaa u dhexeeya waalidiinteeda, sida hooyadeeda, walaalkeeda, aabaheeda, muxuu qabanaya intaas badan?
Taas aan kaa shaafiyo. Gabadha qole isku soo xiray qol. Qofka hadduu mar qol isku soo xiro, Maxaa ka ogtahay waxay samaynayso?
Maxaa ka ogtahay adigu?
Waxaas waxaaba ka daranba wax kuwo kale waxaa jira lacag loo soo diro. Lacagaa loo soo diraa. Wuxuu joogaa maalan, qofka haddii cunada ka badato, ma ogtahay, waxa waaye waa zaa'id erection zaa'id oo keenaa.
Xaqiiq waa.
Nina wuxuu joogaa Australia, Maraykan uu joogaa, gabarow inta soo waca wuxuu leeyahay, "Video callka bal $100 hadda ka fiiri," uu leeyahay. Gabadhii marka shiid waaye, lacag ma haysato, waxay ku dhiirina marka xubinteeda taranka inay duubto ama iyadoo dhan in la duubo, kadibna oo la yidhaahdo, "Hebele, videowanka haya, muxuu aheeto."
Dhib waay.
Ha, marka wallaahi bay idin sheegi maayo, baraha bulshada dhibaatooyin badan ayaa yaalo, wallaahi bilaahi talla, oo laga xiixsoodo. Yacni maantana culamaa udiin waa leenahay, culimmadana maanta fursad looma siinayo dadkaas inay la hadlaan.
Sax, way yaryihiin, 1% waa waxa isticmaalaya baraha bulshada culimada.
Culimada aad iyo
Anagana waxaan naqanay 99% naqanay.
Aad iyo aad.
See marka lagu koosgareyn karaa inay culimadii dacwada iyo khayrka waday inay meeshaas inta imaadaan ay wax ka sheegaan?
Wallaahi culimmada waxaan isleeyahay hadda teknolojiyadan aad bay u ballaaratay. Masaajidadoo kale markii maalmaha jimcaha, maalmaha xilliyada salaada oo kale, salaada waajibka oo kale, duhurka, casr, maqrib, cisho, subax marka la tukadoo kale, in culimmada fursad loo siiyo inay hadlaan, baraha bulshada tos loo.
Lagu sii daayo. Ilaan markaas waxaa dhici karto dhalinyaro oo ayaga isleh xaggee macquul ahoo wax laga helaa inuu arko oo yidhaahdo, markuu arko culimmadii hadlayso, inay meesha ay ka qaataan dhiirigelin, ay ka qaataan wixii xumaan ay iska dhaafaan. Waa naxam.
Laakiin anaga adduunyada maxaa ugu duwannahay dadka maanta baraha bulshada isticmaalayo oo naga duwan dowlad ahaan iyo dad ahaan iyo dhaqan ahaan, iyagoonan micnaha israfaadinin oo silacaas isxariis marin ay caan noqdaan? Annaga caannimadeena maxaa ku xiray inaan waalano? Baraha bulshada maalin waxaa qabsatay nin oo gorgoro wato dhahaya aniga waa waalanahay. Caanu noqday ninka daqiiqad gudaheeda. Maalmo kadib baraha bulshada waxaa qabatay dadkan soo agdhigaayo labada mobile oo dhahaya mobilkan iPhone 14 Pro waaye, hadduu soo baxay, iyo kitaabka Qur-aanka la soo agdhigay. Ninkii caanu noqday. Nin kala soo galay, wuxuu ku dhegay qolow ku dhegay, qolow soo u caynaa u rafaadina, ninkii caanu noqday. Magac waxaa loo bixiyey ninkii qolada ku dheganaa. Nin kale haddana baraha bulshada soo galay, maalinba qof inuu qabsado bilaabay barihii bulshadii. Qofkii wuxuu sababay inuu qofkii inuu caan noqdo. Anaga ka wadan ahaan, Soomaali ahaan, inuu caan noqdo, inuu qofkii uu waali jiro ama uu caytamo, maxaa koosgareeyey inuu caan noqdo darteed? Adduunku waxaas kama jirto, ma fahanti? Haddana waddanka dibadiisa wax kusoo baran waa ka nimid oo kale. Waddanka dibadiisa waxaas lagama halo, lagama waxaas maba laga yaqaanaba qofkan inuu caan yahay iyo inuusan caan ahayn. Iyo haddana culummada iyo dadka markaas bulshada ama dowladahaas qaar baraha bulshada way wada isticmaalaan, si wada jiro ay wada isticmaalaan. Dhibka maanta anagana haystan ayaga ma haysto. Maxaana dadka naga duwan marka?
Marka dadka Soomaalida waxaa waa mataqaana Dadka caanimada u orda waaye, waxan oo wax oo maalin ma ka hayaan, adduunyana ma ka hayaan, ma fahantay?
Sax waa. Sax, haye.
Waaya.
Jireer.
Horta qofka inuu maal yeesho iyo inuu caan noqdo, caan inuu noqdo ka doorbida horta in Soomaaliya marka la joogo.
Si fiican.
Dhallinyaradeenna waxaa ku kalifayo inay caan noqdaan waxaa weyn, waxaa arkaysaa meelaha qaarkood oo zoomyada ama xadaa'iqyada oo jardiinooyinka oo lacagaha lagu galo.
Si fiican. Si fiican, ha.
Qofka markuu caan yahay lacag lagama qaado.
Lacagaha lagu galo.
Meesha ama $1 la tuura ama $2 la tuura, markii adiga caan aad tahay lacag lagama qaadayo.
Waa galay caadi, waa galay.
Waxaa lagu leeyahay adiga free ku tahay. Wariyaasha waaweynna sidoo kale ayagana free u tahay. Waxaa arkaysaa hotel weyn oo maasha Allah oo waxaa arkaysaa qofka markuu magaciisa la sheego, askariga albaabka jooga wuxuu leeyahay, "Hebel maa tahay? War hebel haddaa tahay, baaris xataa maku marsiinayo," uu leeyahay. Gal Uu leeyahay,
Gal.
Waa jirta.
Saas uu xataa wuxuu isku daya inuu sawir la galo oo isku sawiro. Horta caannimada horta waxay leedahay mushkiladahaas ay leeyihiin, mushkiladahaas ay leeyihiin.
Si fiican.
Laakiin caalamka oo kale waa ogtihiin, qofka markuu inuu caan noqdo rabo waxa waaye waa inuu qof aqoon leh uu ahaado ama meelo kale ama TV uu kasoo muuqdo ama meelo kale oo laysugu yimaado uu kasoo muuqdo.
Sax waa.
Laakiin in Soomaaliya waxa waaye qof waxaa arkaysaa jidka isku rafina saas, dhulka isku rafina, dhiiquu marsanaa, wuxuu leeyahay caan inaan noqdaan rabaa aniga.
Inuu caan noqdo. Caan
War dhiiqadan maxaa u marsanaysaa? Ma intaas wuxuu rabaa Ha, inuu caan noqdo, la arko.
Inuu caan noqdo.
Oo wuxuu rabaa markaas kadib laga sheekeeyo oo yidhaahdo, "War heblow, walaahi ninkan maalin dhawad kilib laga soo qabtay, dhulka uu isku rafiyey." Waa la iskugu dirdiraa. Markaasaa dad waxaa arkaysaa raadinayo, ya dad waxaa arkaysaa kaamera la ordaayo, "Ani ii hadal, ani ii hadal, ani kaale kilib aan kaa duubto."
Aad umaasan tahay. Hadda ka hor waxaa dhacday waa wiilaa iga sheekeeyey, wuxuu yidhi waxaa noo yimid uu yidhi Sheekh Sudaysi, imaam Xaram Shariifeyn.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Imaamkii oo Maka oo caalimka ahaa, sheekha ahaa, aa noo yimid uu yidhi.
Maasha Allah.
Marka wuxuu yimid oo tagay oo booqasho ku tagay wadamadan adiga Yurub waddan ka mid ahayd, ma xasuusto. Wuxuu yidhi markuu sheekhi yimid Bakistaantii, dadkii kale aragtidiisa iyo salaantiisa isku dileen uu dhah.
Allah.
Qababababababa, sheekhiyaa yimid, sheekhiyaa yimid, ah. Soomaalidu nin booskiisa ka kacay ma lahayn uu dhah. Sheekha markuu dadkii oo qaabkii u salaamayeen ay isku jijibinayeen, xataa inay dhaawacaan, ay garaafeeyaan sheekh ay ku dhawaadeen, waa Sheekh Sudaysi. Intuu soo baxo u yimid Soomaalida. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Yaa Soomaali iyo tihiin, dowladeed tihiin, anaga Soomaaliya nahay waay, maasha Allah, dad fiican aad tihiin," uu dhahay. Dadkan wuxuu yidhi, "Niyahow, aan darajo aana gaarsiisnayn ay gaarsiiyeen, waa iga waaleen, waa i garaafeeyeen, salaan aan ii qalmin ay salaameen, diinteydii caqiidadeeda xataa yaxyaxay iga geliyeen." Laakiin ninka wuxuu dhahay, "Maasha Allah, Qur-aanka xifdsanaad tihiin, anna Qur-aanka xifdsana, si tartiiba isku salaanay, waana kala soconay. Asluubta aad leedihiin dadkan u sheega, bara."
Maasha Allah.
Saasoo kale anagoo arday oo Bakistan joogna ah, Sheekh Hebel Alqaamidi in la dhahaan jeclaha ah, saasoo kale Bakistan yimi, hal nin Soomaali oo raadiyey ma lahan. 3500 ku dhawaad arday aan ku joognay markaas Bakistan. Dadkii kale Bakistaaniyiintii iyo waddanka kale orod ninkii raadinayaan, sheekhaa yimid masaajidka uu ku dukanayay, Faysal Masjid Allah, caasimadda Islaambaad uu ku yaala, saana loo buuxiyey. Marka caanimada ma ahan barnaamij ku xiran inaad diintaadii iyo islaamnimadaadii iyo caqiidadaada aad ku ciyaarto ama aad gadato, laakiin inaa caan naqato waxay u baahan tahay wax bulshada dhaxalgal u ah oo u faa'iideeyo oo in lagugu xasuusto inaad samayso.